Warbixintan waxaan ku eegaynaa waa kuma maayarka muslimka ah Afrika ku dhashay kana soo jeeda asal ahaan qaaradda Eshiya ee loo doortay inuu noqdo maayarka magaalada New York, magaaladaasi oo ka mid a meelaha ugu caansan ee ku yaala adduunkan aan ku nool nahay. New York City sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magaalada aan seexan amaba afka qalaad "the city that never sleeps", iyadoo ay xusid mudan tahay in magaaladani ay ku yaalaan goobo taariikhiya oo ay sanad walba booqdaan malaayiin qof oo ka kala yimid daclada adduunka. Magaciisa oo buuxa waa Zohran Kwame Mamdani. Waxaanuu dhashay 18-kii Oktoobar sannadkii 1991-kii, isagoo ku dhashay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Da'diisu waa 34 jir. Asal ahaan waxa uu ku barbaaray meelo kala duwan. Uganda ayuu ku dhashay, kadib waxa uu tegay Koonfurta Afrika ka hor intii aanay soo gaadhin waddanka Maraykanka, halkaasi oo noqday muwaadin Maraykana iyo siyaasi caana. Waxbarashada waxa uu shahaadada koowaad ee bachelorta diyaariyey African Studies ama culumta Afrika la xidhiidha. Waxaanuu shaqadiisa siyaasadeed bilaabay sannadkii 2021-kii, iyadoo gobolka New Yorkna si aadan looga dhex bartay. Guushiisa doorashada ayaa ku xidhnayd inuu ka turjumayay baahiyaha dadka magaalada New York ay qabaan, sida kirada guryaha, gaadiidka dadweynaha oo bilaashuu ka dhigo, helitaanka daryeelka caafimaadka carruurta iyo kordhinta guryo la awoodi karo lacagtooda. Mamdani ayaa helay codod ka badan 50%, waana sababta keentay guushiisa. Madaxweynaha Maraykanka ee haatan Donald John Trump ayaa hore u sheegay in uu dhimi doono kharashaadka magaalada New York haddii ay doortaan ninkan maayarka ah ee asal ahaan isagu Afrika ku dhashay, ka soo jeeda Hindiya ee muslimka ah. Balse dadka reer New York ayaa muujiyey isbeddel muuqda oo siyaasadeed iyo sinaan bulsho. Intii uu ku guda jiray khudbaddiisa guusha, waxa uu ku faanay inuu yahay muslim Maraykana. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu u adeegi doono shacabka New York, isagoo mararka qaar eraya af Carabiya kusoo dhex darayay khudbaddiisa, taasi oo ay dadku ku tilmaameen in uu si adag u muujinayo dhaqamada kala duwan ee uu ka soo jeedo. Wuxuu noqonayaa duqii ugu da'da yaraa taariikhda ee magaalada, kaas oo si aaday u adeegsada barta TikTok iyo baraha X iyo Instagram, waana ta uu kaga duwan yahay maayaradii hore oo inta badan lagu tilmaamo inay ahaayeen jiilkii hore ee siyaasadda. Sida la tilmaamay, sanadkan 2025 miisaaniyadda magaalada New York ayaa lagu qiyaasay 115 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana maamuli doona sanadka cusub bilowgiisa ama 1da bisha January, marka uu si buuxda ula wareego maayarnimada magaaladaasi, miisaaniyadda baaxaddaasi leeg oo lagu tilmaamay mid ka mid a miisaaniyadaha ugu badan ee magaala ay ku shaqaysa adduunyada oo idil. Ninkan oo hore uga soo guulaystay eedeymo siyaasadaysan oo sheegayay inuu diin ku shaqaynayo, ololayaal nacayb ku dhisan iyo culays amni, ayaa haatan xilkan la wareegaya, iyadoo madaxweyne lagu tilmaamay inuu meel adag yahayna uu majaraha u hayo Amerika. Si haddaba aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey adduunka, ka mid noqo saaxiibada igaga xidhan barta YouTube ee Wariye Axmed Seeko iyo baraha kale sida Facebook, TikTok iyo Snapchat. Mahadsanideen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.